Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa barnaamijkeenii waktigan oo kale aynu isugu iman jirnay ee aynu kaga hadli jirnay mowduuc ka mid a mowduucyada muhiimka u ah nolosheenna. Sida dad badan oo ay la socdeen labadii barnaamij amba labadii xalqadood ee ugu dambeeyey, waxa aynu kaga hadalnay dhaqamo aan habboonayn oo ay Soomaalidu isticmaasho. Waxaynu halkan ka ballan qaadnay in barnaamijyo taxane ah oo isdaba joog ah aynu kaga hadli doonno, aynu ku falanqeyn doonno dhaqamo aan marnaba wanaagsanayn amba aan habboonayn oo aan fiicnayn oo bulshada Soomaalidu in badan oo ka mid ah ay ku dhaqanto, taasoo ujeeddada aynuga gol leenahayna ay tahay bal haddiiba la garwaaqsado dhaqamadaas inaanay fiicnayn in wax laga bedelo. Innaga oo barnaamijkan halkii kasii wadayna, bal waxaynu maanta amba barnaamijkan aynu diiradda ku saari doonaa dhaqamadii aynu tilmaamnay inaynu ka hadli doonno. Bal dhammaantiin kaalaya oo ila eega, dadka Soomaalida ahi intooda badan meel kastoo ay joogaanba, qof walba waxa uu si xorriyad dhammaystiran u helay wixii uu jeclaa. Muddooyinkan dambe qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka deegaamada Soomaalida ku nooli, qof walba wixii uu jeclaa ayaad moodaa si xorriyad ah, weliba xorriyad aan xad lahayn, inuu u helay. Kii doonayey ee jeclaa inuu dhakhtar noqdo, dhakhtar buu noqday oo wuu helay dhakhtarnimadii uu jeclaa. Kii jeclaa inuu noqdo weriye, wuu helay oo wuxuu noqday weriye. Kii jeclaa inuu noqdo askari, askarinimadii uu jeclaa waa uu helay. Qof kastaa wixii uu jeclaa ee ay kaga gudboonayd intaasoo wax ayuu si xorriyad ah oo madax bannaan uu helay, oo uu kadibna uu siduu doono isagoo u isticmaalaya. Kii dhulka inuu boobo jeclaa wuu helay dhulkii. Marka waa dhaqamo ay Soomaalidu ay leedahay. Haddaba waxaa jira oon halkan xoogay ka yara tilmaami doonaa laba dhaqan oo midna dhaqankii hore uu ku salaysan yahay, midna uu dhaqan dambe oo imika soo kordhay oo aan wanaagsanayn uu ku salaysan yahay. Sidaynu la wada soconno, Soomaalidu guud ahaan weeye, maaha gaar ahaan, Soomaalidu deegaankeeda oo dhan meel ay joogto waxaa la yidhahda boobka iyo dhacu waa u dhaqan. Inay wax boobaan oo ay wax dhacaan dhaqan bay u ahayd. Bal waxaynu tusaale soo qaadanaynaa hal la odhan jiray Maandeeq, oo marar horena aan yar tilmaamay, oo Soomaalida ay jeclaan jirtay, oo wax kasta oo wanaagsan oo midho dhallaba ay usoo qaato Maandeeq. Soomaalidu way kala dhici jirtay hashaa Maandeeq la yidhaahdo. Markii Soomaalidu ay xorriyaddii ay ka heshay gumaystayaashoodii gumaysan jiray, waa Ingiriiska iyo Talyaaniga markii ay ka heleen xorriyaddoodii, xorriyaddii waxay ugu magac dareen hashii Maandeeq la odhan jiray oo u dhalatay. Hashii Maandeeq markay u dhalatay waa la kala boobay, oo ilan dee dhaqan bay Soomaalidu leedahay in wax kala boobaane, oo hashaana waa la kala dhici jiray. Way boobeenoo hasha Maandeeqa xorriyadda ah kolba waxa ka faa'iideysta oo qaata oo manaafacsada qofkii markaa kolba xukunka ku dhow amba gacanta ku haya. Ilaa waa waagii hore ilaa waayahan cusub, kolba qofka meel ka madax ah, hadda waa meel amba meeshu ha sarreyso amba meeshu ha hooseyso, qofkaa meeshaa ka madax ah ayaa maala. Oo waa hashii Maandeeqee dee la kala dhici jiray, la kala boobi jiray. Qof walba waxa ku tallaalan waxa la yidhahdo boob iyo ka horeyn iyo waxa adugu waxaad moodaa in lagu barbaariyo, lagu soo rabeeyey. Haddaad aragtid dhaqamada ay Soomaalidu ay leedahay, waa meel kasta ha joogto, dhaqanka boobka ah bal u fiirso.
Haddii iminka meel saf loo galo oo la doonayo in saf iyo queue loo galo meel oo dadku ay kala horeeyaan sida u kala yimaadeen, inay oo qofba qofku ka horeeyey ayuu xaq uga leeyahay in serviceka amba shaqadaa loo qabto. Laba qof, saddex qof, afar qof baa qof ka horeynaya. Maadaama qofkii ay ku tallaalan tahay dhac iyo boob iyo horeyn, waxaa laga yaabaa safkii intuu wada dhaafsado inuu xagga hore ka kaco. Waa dhaqamada cajiibka ay Soomaalidu leedahay ee ku salaysan boobka. Magaalooyinkeenan iminka, deegaamada Soomaaliya, bal magaalooyinkeena eega, wadooyinka marka la marayo ee gabadhudu ay dariiqa marayso, gaariga ugu dambeeya wuxuu doonaya gaariga u horeeya inuu hormaro. Waa boob. Waa ilan waa dhaqane, waa dhaqan aan wanaagsanayn oo ilaa waagii hore ay soo kala dhexleen oo boob ah. Xataa masaajidada marka salaada la tukado, kadanka waa la boobaya, waa boob, ilan dhaqankiibaa caynkan ahay. Marka qofku waxa dhaqankii ayaa faraya iyo deegaankii inuu wax walba uu ugu horeeyo uu boobo, ilaa laga soo gaarsiiyo xataa qofka bini aadmiga ah ee Soomaaliga ahi xataa isagaa isbooba, isaga qofku laftigiisa isagaa isboobaya. Bal imaka waxaad u fiirsataa, waxaad timaadaa bal meel hotel ah oo wax laga cunayo, raashin laga cunayo. Waxaad arkaysaa qof keligii intuu raashin dalbado, waa keligii hadeeg, isagii baa raashinkii dalbaday, isagii baa iska boobaya. Mar alla marka saa loogu soo dhigo oo mudalabki iyo uu soo dhigo, wuu bilaabaya. Saddexdii bileer waxay ku jireen wuu isagaa iska boobaya, gacantii iyo afkii iyo calooshii saddexdiiba way isboobayaan. Hadda waa keligii, 2 mirir 3 mirir buu fadhiya halkii, tow buu odhanaya. Waa dhaqamada Soomaalidu ay leedahay ee boobka, waana dhaqan laga yaabo in layska soo dhaxlay awow ka awow, oo waxaad mooddaa in lagu soo barbaariyey hooyadii aabuhu ilmaha kusoo barbaariyaan wax walba inuu ugu horeeyo, xagga hore ka galo. Waa wax cajiiba, waa dhaqamo ay tahay in wax laga bedelo oo ay tahay in ummaddu ay ka yeelato wacyigelin, oo aan xorriyadda loo qaadan inuu qofku wax alla wuxuu u doono uu sameynayo. Waayo maaha waxa loo soo halgamay oo Ingiriiskii lagala laga iyo Talyaanigii iyo kuwii ka dambeeyey iyo dowladihii ka dambeeyey, wixii loo soo halgamay inay ahayd xorriyad dhammaystiran oo qofku sida uu doono uu tasarufayo maaha. Laakiin xorriyaddaadu waa inay ku xadiisan tahay xorriyadda qofka kale, maaha wax walba. Waa dhaqamada cajiibka ay leedahay Soomaalidu meel kasta ay joogtaba ee dhaqamadii hore ka mid ah. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee Soomaalidu ay ku caanbaxday waxaa ka mid ah, weliba waa waxyaabahan dambe, dhaqamadan dambe weeye. Kuwii hore in badan oo ka mida horena waynu soo tilmaamnay, kuwan aynu imika tilmaamnay oo ka mid. Laakiin waxaa jira waayahan dambe dhaqamo kusoo biiray amba kusoo kordhay hab nololeedka dadka Soomaalida ah. Ha laga yaab waa laga yaabaa deegaamadu inay kala duwan yihiin, laakiin waxyaabaha kusoo kordhay ee aan ahayn dhaqan wanaagsan waxaa ka mid ah imanka maalmahan dambe iyo waayahan dambe Soomaalidu waxay yeelatay jaamacado badan iyo institutiono badan oo wax lagu dhigto. Jaamacadaha faraha badan ee wax lagu dhigto intooda badan sanadkiiba mar ayaa arday ka qalin jabisaa muddo waxbarasho soo waday, 4 sannadood amba 3 sannadood amba wax ka badan. Ardaydaasaa qalin jabisa oo dhamaysata waxbarasho. Ardaydaasi marka ay qalin jabiyaan, waxa la sameeyaa, berigii hore waynu naqaanayo qaabkii loo qalin jabin jiray iyo qaabkan maanta loo qalin jabiyo waa laba arrimood oo aada u kala fog. Ilmuhu mar alla marka uu qalin jabiyo, waxa uu sameynayaa waa inankii faqiirka ahaa iyo kii wax reerkoodu ay haysteen waa isku mid. Iyadoo 4 sannadood lagu soo tabcayay ilmihii ayaa waxaa dhacaysa in maalintaa uu qalin jabinayo hooyadii iyo aabbihii wax badan aan haysane kusoo tacbay, inuu maalintaa uu qalin jabinayo uu geliyo qarash fara badan. Oo talow qarashkaas waa caynkii? Bishii laga soo bilaabay imaka Bishii ilaa bishii sideedaad, August, September iyo October, intaaba waxaad arkaysay jaamacado fara badan oo ardaydu ay ka qalin jibinayaan. Laakiin waxa kusoo koray biiray ee kusoo kordhay waxa weeye ardadii hablaha iyo inamadaba oo intay gawaadhi soo kaxaystaan xagga dhinacyada iyo xagga hore iyo xagga dambe istiikaro ku dhejinaya, oo weliba xagga hore ee muraayadda hore sawir weyn oo inan ama inan qalinjabiyo congratulation lagu qoray lagu soo dhejinayo, oo magaalada iyo magaalooyinka gaaf wareegaya ilaa habeen barhka ayaad arkaysaa, taasoo uu ku muujinayo inuu qalinjabiyey oo midho uu beertay maanta uu goostay. Haddaba dhaqankaas xageebuu ka xun yahay? Ilmuhu inuu farxo, waalidku ay la farxaan, maadaama muddo dheer wax soo baranaya, waa haddii uu si fiican wax u soo bartay oo waqtigiisi ka faa'idaystay weliba weeye. Ilmahaasi maalintii lagu farxayey waxaa ku habboonayd inuu qaab mutawaadicnimo ah oo ay ka muuqato aqoontan uu bartay, oo reerkoodu ay la farxaan, oo loo duceeyo, oo loo hambaliyeeyo, oo loogu duceeyo in maadaama uu wax bartay uu naftiisa iyo waalidkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu anfaco, lagu duceeyo ayaa horta ay ku qurux badan tahay. Marka halkuu dhaqankaas ka xumaada waxa weeyaan gawaadhi ay qarash badan ku baxayso oo magaalada gaaf wareegaya, oo ardaygii sawir weyn lagu soo dhajiyo, wax macno ah oo ku jira oo aan ahayn dhaqaale burburis iyo dhaqan xumo waxaan ahayn ma aha. Se waxay ku fiican tahay ilmuhu markuu waxbarto u qalinjabiyo inuu noqdo ilmo miisaaman oo rasiin ah oo ay aqoontu hagayso oo ay ka muuqato oo ka goray garaad ahaan iyo dhaqan ahaanba ka koray waxyaabaha noocaasiya ayaa ay ku habboonayd. Isla jaamacaduhu markay qalinjabinayaan, dhaqamada xunxun ee kusoo biray waxaa ka mid ah jaamacadda marka laga qalinjabinayo waxaa lagu marti qaadaa dad lagu tilmaamo inay yihiin siyaasiyiin, dadka dhaqanka iyo dad ganacsato ah. Inta badan laguma marti qaado oon ahayn ardayda qalinjabinaysa iyo maamulka iyo macalimiinta. Laguma marti qaado dad la yidhahdo aqoon-yahan amba dabaqad amba class la yidhahdo classka aqoon-yahanka laguma marti qaado. Isla markaa laganamana siiyo masaaxad amba space ay ku hadlaan dadka aqoon-yahanka ahi. Waxa la siiyaa oo fursad laga siiyaa dadka siyaasadda ah. Kadibna dadka siyaasadda ahi oo siyaasadda ku kala duwan, mid walba barnaamijkiisa siyaasadeed ayuu ardayda ka hor akhriyaa, isla markaa iyaguna way isugu jawaabaan. Kadibna meesha waxaa ka dhacda waxaan wanaagsanayn oo ardayda aan dhiiri gelin haynin. Waana dhaqan bilaabmay ilaa intii waxbarashadan sare iyo qalinjabinadun ay yimaadeen. Halka looga baahnaa qof key speaker noqda oo aqoon-yahana oo role model noqda ardayda oo ku dhiirigeliya wax isagu uu gaadhay qofkaasi, isagu wax uu gaadhsay, hiigsi uu lahaa qofkaasi oo uu gaadhay oo laga daydo, qof caynkaasi ayaa loo keenaa sida jaamacadaha adduunyaduba ay yihiin, oo qofbaa u ah ardada loo keenaa, lasoo maalintaa lagu marti qaadaa oo key speaker noqda oo ardayda wax u sheega waxay ka faa'iidaystaan, oo markaa future ah mid nuuraya oo future ifaya ayay ilmaha u sheegaan, markaas ay ku daydaan. Taa waxaa kasii daran dhaqanka qalinjibinta kusoo biray oo aan loo dul qaadan karin ee in wax laga bedelo. Bahalaha la xidhanayo goonka la yidhaahdo, sideedaba marnaba caqliga ma geli karto in nin siyaasiya oo meesha ka hadlaya loo xidho. Waa ceeb weeyaan, waxaanay ku tahay ceeb bahda aqoonta. Waxa weeyaan goonkan wuxuu ka dhigan yahay waa astaan iyo calaamad ayuu ka dhigan yahay. Waa adigoo aan ahayn nin sarkaal ah oo laguu xidho garaado meel intood ka qeyb gashid xaflad askar, intood ka qeyb gashid garaada laguu xidho intaa xafladdu ay socoto oo hadalna aad ka jeedisid bay ka dhigan tahay. Waa ceeb weeyaan. Bahda aqoon-yahanka iyo bahdan academiciankana waa ku qaldan tahay. Qofku hadduu siyaasi yahay oo jaanisba la siiyo, amba uu maalqabeen yahay oo jaanis la siiyo uu ku hadlo.
Amba uu yahay qof dhaqan xagga dhaqanka ah oo jaanis la siiyo, waxaa ku habboonayd inaan loo xidhin goonkan haddii jaanisba loo siiyey, oo markii horeba ay ahayd dadka aqoonta loo horto goobta in la keeno oo ardayda wax tusaaleyn iyo sida iyaga wax kusoo barteen iyo nolosha ka horeysa iyo waxa loo baahan yahay, maadaama ay qalinjebiyeen waxa looga baahan yahay dad caynkaasa loo baahnaa oo u dhiirigeliya, samay dhicin. Marka waa dhaqamada cusub ee nagu soo biiray ay u baahan tahay in xad loo sameeyo. Haddaan kasii socono dhaqamaha amba dhaqanada aan wanaagsanayn ee inagu soo biiray, waxaa ka mid a dhaqamada is-sharaxaadda, inuu qofku is soo sharaxo isagoo isu soo sharxaya xildhibaan gole baarlamaan amba gole deegaan. Dhaqamadaasi iyaguna waa dhaqamo waayahan dambe ee siyaasadda iyo xisbiyadu ay nagu soo kordhiyeen. In qofku uu damac siyaasadeed yeesho oo uu sharaxa ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah in intuu istiikaro waaweyn samaysto uu ku qorto halkudhigyo, adoo qofka garanaya halkudhigyo uu odhanayo aqoon-yahan, aqoon-yahan waxgarad ah oo daacad ah, hufnaan iyo daacadnimo iyo daljacayl ayuu ku dooro. Waa professor ayuu ku qoranaya, waa injineer, waa aqoon-yahan, erey caynkaasiya ku dooro hufnaan, karti, garasho, garaad iyo aqoon ayaad arkaysaa halkudhigyo caynkaasiya, isagoo aad og tahay dadkaa uu matelayo, qabiilkaa uu matelayo inaanu ahayn ka ugu aqoonta badan, ka ugu fariidsan, ka ugu daacadsan, inaanu adoo og weliba ay haddana ereyo caynkaasiya ayuu kusoo qoranaya. Waa dhaqamada inagu soo biray ee ah in wax laga bedelo. Waxaa kaloo ka mid a dhaqamada waayahan dambe inagu soo biray, ay inagu soo kordhay, iyaguna aan fiicnayn ee ah in lala dagaalamo. Waxaad arkaysaa caleemasaar jiif caaqil, suldaan, garaad iyo wax la halmaala ayaa la odhanayaa waa lasoo beel heblaayo, intuu waliba boodhadh waaweyn lagu qoro oo ayaa waddooyinka dhinacyadooda la suraya boodhadh waaweyn ku qoran tahay caleemasaarka suldaan jiif caaqil hebel hebel beesha heblaayo. Markaasaa hadhuub caano ah iyo waxbaa lagu ag sawirayaa. Maalinta la caleema saarayo waxaa la warwareejinayaa waddooyinka waaweyn gawaadhi caalamo laga lulay, caruuru ka lulato, dumar ka mashxaradayaan. Markaasaa magaalada lasoo warwareejinaya, ilan waa suldaanba, waa caaqil beel ay caleema saartay. Beeshu inay qof ay bidayaan garasho iyo garaad iyo aqoon ay hormood ka dhigtaan ceeb maaha, laakiin tan imaka waa ceeb iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo inagu soo kordhay oo ay tahay weliba dhaqanka in la dagaalamo. Waana dhaqan ku salaysan hab iyo qaab siyaasadeed ayuu ku salaysan yahay inta badan, iyo wax qaybsad iyo wax boob. Beeshii ugu yareed baad doonaysa inay yeelato garaad amba suldaan ama boqor. Waana waxyaabaha kusoo kordhiya mashkaladaha waddanka maanta taagan. Waa dhaqamada ay u baahan tahay wax laga qabto. Dhaqamada iyaguna aan wanaagsanayn inagu soo bira waxaa ka mid ah waktigan xaaliga ah soo dhoweynta dadka la soo dhoweynayo meelaha dibadaha ka imanaya. Waxaad arkaysaa qof 3 bilood buu kaa maqan yahay waddanka, ka yara maqnaaday, ka yara baxay, amba 4 bilood, ambaba nin qof dee meelaha ka imanaya dibadahaas oo muddo dheer maqnaa ayaa wuu soo hadlaya, isagii baa soo hadlaya, wuxuu odhanaya maalintaasaan imanaya, ha laysoo dhaweeyo. Waxaana laga yaaba xataa dhaqaale inuu isagu soo bixiyo, gawaadhi intaasaa loo kiranaya, gawaadhi fara badan ayaa loo kiraynayaa, stikaraa lagu dhejinayaa, sawirkiisiibaa lagu dhejinayaa, airportkaa la tegayaa, kolayo ayaa markaa lasoo dabagelinaya. Halkudhigyada maxaa ka mid ah? Aqoon yahan, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Wax alla wax macnaa ay sheegaysaana ma aysan jirto. Waa tartan, qabayl baa ku tartamaya, reer hebelba koodii way soo dhaweeyeen, keenana soo dhaweeya. Wax macnaa ma sameynayso oo aan ahayn dariiqadii oo ay ka dhigaan inta badan jaam geliyaan, shilal ay sababaan, waddanka oo ay mushkilad geliyaan, iyo de wax macnala ma sameynayso. Ku soo dhawow dalkaaga hooyo hebelow, dalka maxaa Cidu kama xigto, waa dalkaagii, waad ka baxda, waad kusoo noqotaa. Waa dhaqan ay habboon tahay isaga laftigiisu in laga koro oo garaad laga yeesho. Waa dhaqamada inagu soo kordhay xun weeye. Dhaqamada xunxun ee nagu soo kordhay waxa weeyaan dhaqamada meherka. Marka dadku ay mehersanayaan, imanka inaad la socotaan mooyaane, waxaad arkaysaa iyadoo xataa Facebook lagu sii qorayo ayaa iyadoon aanu dhicin meherki ayaa Facebook lasii gelinaya, loo sii baarakaynaya. Haddaba mabau dhicin, waxaa laga yaabaa berri oo kaleeto amba saa dambe u dhacaya. Markaasaa inankii iyo inantiiba Facebook sawirkoodii lasoo dhigaya. Si dhaqsaha ayuu imanaya, markaasaa lagu soo qoraya si dhaqsa ah ayuu imanayaa. Waxaana laga yaabaa maalin amba 2 maalmood kadib ayaa qorshahaasu yahay in la qabto. Waxaa laga yaabaa in wax kasoo dhex galaan baa suuragal ah. Taa laguma joogin ee waxaaba ka sii daran, inankii iyo inantii ayaa intoo lagu soo sameeya sticker ayaa gaariga xaggiisa hore lagu dhejinaya. Markaasaa inankii iyo inantii oo isku ag dhegsan ayaa magaalada lasoo marinaya. Waa inantii la meheriyey. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midnaba kuma jirto in inan lasoo warwareejiyo iyadoo sawir weyn oo ninkii amba inankii guursadayna ay ku wada sawiran yihiin in magaalada lasoo gaaf wareejiyo. Waa arrin aan sinaba ku fiicnayn oo ay ku habboon tahay dadkaa xididay iyo reerkaa cusub iyo inankaa inantaa cusub ee isguursaday inay xushmad yeeshaan oo aanay qaab caynkaas iyo magaalada loo marmarin oo sawirkaa meel walba aan looga ridin. Marka waxay ka mid tahay dhaqamada ay habboon tahay in wax laga qabto oo aan wanaagsanayn ay Soomaalidu waayahan dambe ku soo badanayay. Waxaa ka mid a runtii way fara badan yihiin dhaqamada aan wanaagsanayn ee bulshadeenu ay gaar kala tahay. Waa dhaqamo fara badan weeyaan, waxaanay ku habboon tahay dhaqamada in wax laga bedelo. Horaan usoo sheegay, dhaqamadaasi waxay u baahan yihiin la dagaalankoodu iyo wax ka bedelkoodu in lagu ilmaha lagu soo ababiyo oo curriculumka manaahijta loo soo geliyo ay ku habboon tahay, sidii waagii hore oo kaleeto. Wax kastoo ilmaha berigaa hore la doonay inuu ku barbaaro manhajkay ugu jirtay, hadday tahay dadka baahan inuu u gargaaro oo loogu soo mathali jiray qofkii indhoolaha aye dariiqa laga tallaabinayey, haddii ay tahay ballanka oon ballanka ballan, yani waxyaaba practical ah oo ilmaha manhajka loo gelin jiray baa jiray, oo qaab fara badan oo kamid a qaabka wax loo cunayo, qaabka la isu nadiifinayo, wax alla waxaasoo dhan waxa weye manhajkay ku jiri jireen. Marka waa isbeddelkani wax u sheeg laga sheego TV ama masaajid ma aha. Waa waxuu u baahan yahay in lagu soo ababiyo caruurta, waayo dhaqamada aan marnaba loo dul qaadan karin waxaa ka mid ah ee inagu badan Soomaalida gudaheeda ku badan, waxaa ka mid ah Soomaalidu, inaad ogtihiin mooyaane, waa dadka aan isticmaalin tissue. Markay siinsanayaan bacnuuf iska tufayaan, ma isticmaalaan, gacantiisuu isaga siiminaya, kadib markaasuu gacanta ismarinaya, markaasuu qof ku salaamaya. Inuu banaan intuu isaga siimiyo amba uu gidaar iska mariyo amba maradiisa iska mariyo cumaamadda amba intuu gacmaha iska mariyo qofuu ku salaamo. Dhaqamada iyaga laftigoodu ay Soomaalidu la gaarka tahay waxaa ka mid ah cadayaashada oo ay meel walba ku cadayanayso, shaaricii iyo dariiqii, maqaaxidii uu wax ku cabay, shaah uu ka cabay, markuu shaaha dhameeyo ku dhex cadayanaya, tufaya xandhuuftii, meel walba ku cadayanaya. In la cadaydaa dhaqanka Islaamka waa ka mid, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar isagoo oo sakaraatulmowdku hayabuu caday ii keena lahaa. Laakiin qaab saxa oo sunnaha waafaqsan waxa weeyaan salaada marka loo kacayo halka weysada ee masaajidka intood ku markaad weysanaysa intood cadeeyatid, weysaysatid, adigoo markaa ka luulqday aad masaajidka gashaa ayaa ka fiican adoo masaajidka kusii socdo intood ku cadeyatid masaajidka dhexdiisa intaad kusii socotid salaada ood xidhatay ayaad maanta o dhan cadaygii ku hadhay afkaagaad maanta o dhan tuftufaysa. Markaasaa goordha waxaad arkaysa masaajidada iyo xataa roogoodu ay ka buuxaan ayaad arkaysa. Maha dhaqan wanaagsan dee maaha. Marka aad weysaysanaysid cadayo ee meesha weysada masaajidka ku dhex cadayo, ka luqluqo, ka weysayso, masaajidkii soo gal. Sidaasaa sunno u ah. Sunnahu ma aha maqaaxi laga buuxo intood ku dhex cadeeyatid, ku tuftuftid, aad ku luqluqatid, amba suuqa aad la martid adoo dhex cadayanaya, ku dhex cadayanaya ummadii, maaha sax.
Marka waa dhaqamo aan fiicnayn, ay habboon tahay in wax laga bedelo. Marka maanta oo dhan ka bixi mayno run ahaantii haddaynu ka sheekayno waxyaabaha ay u baahan tahay in wax laga bedelo ee ummaddu ay ummad ku noqonaysay, ee ummaddu ummad xadaarad leh ay ku noqonaysay. Se waxay ku habboon tahay in wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqankeenna iyo ka islaamka ee bini aadamnimada inagu soo celinaya in uu qofku uu ku barbaaro, uu ku rabaayad qaato, ilmahana lagu barbaariyo ayaa muhiim ah. Dhaqamadan ka soo sheekeeya qaarna waa qaar hore oo layska soo dhaxlay, qaarna waa dhaqamo imika inagu soo biray oo dadku intooda badan ay dareemayaan, laakiin ay u baahan tahay in dadka wax looga sheego oo la dareensiiyo. Barnaamijkan aynu kaga hadlaynay arrimo badan oo aan dhaqanka ku wanaagsanayn iyo dadnimada iyo bini aadamada iyo xadaaradda. Barnaamijkan caawa intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida isaga iman doono haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo is arag iyo ismaqal dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.